War degdega, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa si toos ugu dhawaaqay inaysan jirin xabajoojin xilligani laga gaari karo dagaalka Bariga Dhexe, isagoona tilmaamay ilaa iyo inta Iiraan iska soo dhiibayso inay dagaalka ay sii wadayaan iyo sidoo kale sii dhiibista Iiraan inay tahay qasab. Donald Trump waxa uu si weyn carabka ugu adkeeyey xirnaanshaha gacanka Hormuz inaysan xilligani ka dhigi karin ee dhammaadka dagaalkan, iyo sidoo kale inuu sheegay inay Iiraan isdhiibi doonto, rajo weyn ay ka qabaan inay duulaan ku furi doonaan gacanka Hormuz. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas waana dul istaagi doonaa. Dhanka kale, ciidamada Mareykanka ayaa la tilmaamay inay xilligani diyaarinayaan duulaan xoogan oo ay doonayaan inay si weyn ugu qaadaan oo ciidamada dhanka dhulka ay gudaha wadanka Iiraan. Talabada maxaa ka dhalan kara? Maxay ka yidhahdeen khubarada iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanada? Iiraan se xilligani maxay uga jawaabtay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Qodobka u dambeeya, dowladda Qatar ayaa aflabada yeertay kadib markii wasiirka tamarta Qatar uu sheegay inay hore ula wadaageen khatarta ee la xiriirta warshadahooda ee enerjiga inay wajahayaan khatar weyn Mareykanka iyo sidoo kale xulufadooda, laakiin waxa uu sheegay inay Mareykanku waxba ka qaban waayeen, tilaabadana ay noqotay mid xilligani keentay halis aad u xoogan. Arrimaha iyo sidoo kale Qatar waagu ku bariyay xaalad halis oo xilligana la tilmaamay inay tamarteeda qeybta enerjiga xilligan ay dareemaysa iyo sidoo kale xaalad burbur oo soo gaartay. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligani ka imaanaya dalka Mareykanka ayaa si toosa u sheegaya in madaxweynaha wadanka Mareykanka uu sheegay, waa Donald Trump, inaysan xilligani xabajoojin jiri doonin, isagoona sheegay inay tahay xilligani xabajoojinta mid u baahan qorshe iyo sidoo kale xilad weyn. Wuxuu si toosa u sheegay inaysan xilligani diyaar u ahayn Mareykanku inay xabadda joojiyaan. Tilaabadan ayuuna ku sheegay inay tahay mid si weyn xilligani loo doonayo inay u noqoto dhaqalgal iyo sidoo kale qorshahan inuusan raba xilligani keeni karin dagaalka Iiraan inuu istaago, isagoona sheegay sidoo kalena cadeeyey in dagaalku uu sii soconayo. Donald Trump wuxuu carabka si weyn ugu adkeeyey inaysan xabajoojintu xilligani jirin, maadaama uu tilmaamay Iiraan inay isku dayaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita. Carabka ayuu ku adkeeyey inay xilligani sii wadayaan dagaalka. Donald Trump weli waxaa muuqata inuu dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale qorshaha dagaal, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey dalka Mareykanka siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a madaxda ee wadankaasi si weyn loogu dhaliilayay sii socoshada dagaalkani, iyadoona qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Mareykanka ay ku hor yimaadeen. Shacabka Mareykanka ayaa dhanka kale bilaabay dhaliilo aad u xoogan oo xilligani ay u jeedinayaan dowladda Mareykanka iyo sidoo kale hoggaankeeda. Dagaalkani ayaa la tilmaamay inuu si weyn u saameeyey dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale wax kastoo jiray. Haddaba inuu dagaalkani saameyn intaasi la yeeshay ayaa la tilmaamaya inay iyaduna tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in dowladda ee xilligan Mareykanka muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal lagu sheegaya inay noqdeen kuwa saameyntooda ay xilligani muuqato. Mareykanka ayaana la tilmaamaya inuu u muuqdo madaxweynahoodu xilligani mid madaxa ee ka ceshanaya ee ciidda, iyo sidoo kale inay muuqato Donald Trump, sida ay sheegayaan warbaahinta xilligani ee Bariga Dhexe, jabka soo gaaray ciidamadiisa, dhaqaale la-aanta baan ee xilligani Mareykanka soo gaartay, iyo sidoo kale weliba xaaladda halista ee Mareykanku xilligani wajahaya inuu gebi ahaanba diidan yahay ee qirashadeeda. Tani ayayna ku sheegayaan inay xilligani tahay mid la doonayo in Mareykanka iyo sidoo kale xulafadoodu ay ka waantoobaan, iyo sidoo kale inaysan xilligani ka dhignayn mid sii socon karta. Dagaalkan ayaana lagu sheegayaa xilligani sii socoshadiisu inaysan xilligani ahayn mid maanta wanaagsan ee Mareykanka iyo sidoo kale xulafadooda, waxaana wararku sheegayaan inaysan xilligan ahayn tilaabada iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya mid gebi ahaanba haatan Mareykanka uu guulo waaweyn ka sooyin karo. Dhaqaale burbur xoogan oo soo gaaray, fashil weyn oo dagaalkana la tilmaamay inuu Mareykanka u geystay, iyo sidoo kale weliba xaalad cakiran oo xilligani ay si weyn ula dala dhacayaan. Intaba waxaa lagu sheegayaa inay xilligani xaaladda si weyn uga sii dareen. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa muuqanaya dhibaatooyin iyo sidoo kale tacdiyo waaweyn oo la tilmaamay in Mareykanka ciidamadooda loo geystay, saraakiil badan oo laga dilay, iyo sidoo kale khasaare dhaqaale oo haddii ahaan lahayd burburka dhanka maraakiibta, haddii ahaan lahayd diyaaradaha laga burburiyey, saldhigyada laga duqeeyey iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo gaaray. Intaba waxaa lagu sheegayaa inay tahay arrimo xilligani saameyn weyn ku yeeshay ciidamadii Mareykanka iyo sidoo kale ee saldhigyadii waaweynaa ee Mareykanka. Marka falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in Donald Trump sida uga imaanaya dalka Mareykanka iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqanaya intaba ay ka dhigayeen kana digayeen sii socoshada dagaalkan, iyadoona la tilmaamay arrimahaasi uu jiro xaaladda oo xilligani sii cuslanaysa, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo weliba fashil weyn oo ka jiray gudaha ee ciidamada Mareykanka, iyo sidoo kale weliba arrimo waaweyn oo la tilmaamay inay keeneen saldhigyo waaweyn oo Mareykanku kulaha Bariga Dhexe oo albaabada laiskugu dhuftay. Intaba waxaa la filayay inay Mareykanku joojin doonaan dagaalkani. Xirnaanshaha gacanka Hormuz, dhaqaalaha xumada xilligani dunida uu ku keenay, iyo sidoo kale sida xilligani Iiraan ay u duqeeyeen xulfadii Mareykanka, intaba waxaa la tilmaamay inay xaaladda ka dhigayeen mid sii xumanaysa maalin maalinta ka dambeysa.
Iyadoo arrimahaas ay jireen, rajo laga qabay in dagaalkan uu istaago iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo ku baaqay in xilligan la sameeyo xabajoojin, ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale muuqato in madaxweynaha wadanka Mareykanka xilligan uu ku dhawaaqo inuusan dagaalku joogsamayn, in lagu sheegayo inay tahay tilaabo iyo sidoo kale mid xilligani keeni karta xiisadoo sii xumaata, fashil ku yimaada dowladnimada xilligani ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Mareykanka dhaqaalihiisii uu sii soconaya. Waxayna aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani falanqeeyaasha Bariga Dhexe in Donald Trump aysan ahayn dhibaatada, balse ay sheegayaan inaysan jirin wax go'aana oo maanta u qaadan kara madaxweynaha dalka Mareykanka. Arrintaa waxay ku saleynayaan inay tahay dhibaatada ugu weyn in madaxweynihii wadanka Mareykanka ay si weyn xilligan ugu gadaaman yihiin Yuhuudda, ay sheegayaan inay dhibaato ba'an xilligan ay ku hayaan ee madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu inay saameyn xoogan xilligan ku leeyihiin ee dagaalka, iyo sidoo kale ay sheegayaan inaysan Yuhuuddu marnaba doonayn in dagaalkani soo gabagaboobay, sidoo kale dhibaatada iyagu inay xilligani ka shaqeynayaan. Arrintaa maadaama ay jirto, waxaa xilligan la leeyahay ma jirto awood iyo sidoo kale tilaabo maanta ee madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ku qaadan karo go'aan cad oo xilligani ku sheegi karo kuna gudbin karo arrimo waaweyn oo taagan, iyadoona la aaminsan yahay arrimahaasi inay xilligani keeneen Donald Trump iyo sidoo kale dowladdiisu ee culaysyada ay kusii kordhayaan gudaha dalka Mareykanka, taageero badan oo dhameeyey madaxweynaha, rajo badan oo laga qabay inuu qaadan doono go'aan geesinimo leh. Haddana in la sheegayo culeysyada jira, arrimaha waaweyn oo xilligan la tilmaamaya inay saameyn xoogan ku yeesheen noloshii ee gudaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale dhaqaalihii dunida intaba, la tilmaamaya inay muuqato in madaxweynihii wadanka Mareykanka xilligan uu tilaabo qaadan laayay iyo sidoo kale go'aanada muuqanaya, iyadoona la sheegayo inay xilligan Yuhuuddu aysan marnaba doonin iyo sidoo kalena ay wadaan qorshayaal kale waaweyn. Qodobka kale, isla ciidamada dowladda Mareykanka ayaa la sheegaya inay diyaarinayaan duulaana dhanka ee dhulka. Qorshaani ayaana la tilmaamay inuu maalin ka hor ee ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Mareykanka ayaa u muuqanaya fulinta ee amarkii amaba sidoo kale qorshihii Netanyahu ee ahaa war duqeyn waxba laguma keenaya Iiraan. Si kasta waan u duqeynay, dhibaato kasta waan gaarsiinay, hogaamiye kasta waan ka dilnay, laakiin taas uma baahnina. Waxaan u baahannahay qabsashada gudaha dalka ee xilligan Iiraan. Iiraaniyiintu waxay ogaadeen si kasta oo hogaamiye looga dilo, dhibaato kastoo loo geystay iyo sidoo kale jab kasta oo xilligan lagu sameeyo intaba inay kasii qaadayaan awood iyo sidoo kale karti, aysanna ka dhigeen inay xilligani ka niyadjabayaan ee dagaalka. Waxaana la sheegayaa inay sii wadayaan dagaalka, inay ku dhiiranayaan iyo sidoo kale inay sii xilligan xoojinayaan ciidamadooda. Waana sababta iyo sidoo kale qorshaha xilligan la tilmaamaya inuu keenay cabsida iyo weliba walwalka aadka u weyn ee xilligan ay dareemayaan Mareykanka iyo sidoo kale xulafadooda Yuhuudda ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan iyagu dareemaya cabsida iyo sidoo kale walwalka ugu weyn, maxaa yeelay Yuhuuddu dagaalkani waxaa la tilmaamaya inuu saameyn aada u xoogan ku yeeshay. Saameynta uu ku yeeshay ayaase la tilmaamaya inay xilligan noqotay mid sii xoogeysataa ee maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamaya inay dhanka kala muuqdaan tallaabooyin badan oo Israel ay qaaday iyo sidoo kale qorshayaal ay ka dhawaajisay intaba inay si weyn isbedelo xoogan u abuureen. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inuu Netanyahu si weyn ugu dhawaaqay diyaarinta ciidamo dhul oo lagu weeraro dhanka iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Iiraanse waxay sheegtay tallaabo kasta oo xilligan dalkeeda loo soo qaado inay diyaar u tahay iyo sidoo kale inay ka jawaabayso. Waana arrimaha sida weyn laysu weydiinaya sidoo kale xaaladda taagan. Isweydiintu waxay tahay marka haddii tallaabadaas la qaado, qorshaha la isku dabarido, arrintaas laga shaqeeyo, ma noqon doonta mid guul laga keeni doono? Waana su-aasha iyo sidoo kale midda ee cid kasta ay xilligan isweydiinayso. Laakiin waxaa la sheegaya haddii tilaabo kasta la qaado, aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan la isku dayo ee haddana laga keeni waayo wax guul ah, maxay noqon kartaa nolosha iyo sidoo kale qorshaha xilligan Yuhuudda? Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in arrintan ay tahay mid ay si weyn u dareemayaan Israailiyiintu inuusan dagaalkani sii socon karin, in dagaalkani soo gabagaboobi doono, laakiin ay sheegayaan haddii uu gabagaboobo iyagu inay saameyn xoogan ku yeelan doono. Iyo sidoo kale dagaalkani iyadoon xilligani wax guula laga gaarin, aan la tirtirin Iiraan, haddii uu sidan ku dhammaado, Iiraan tillaabooyin ayay qaadi doontaa gudaha dalkeeda. Jawaasiis muddo dheer u shaqeynayay Yuhuudda ayaa tillaabo laga qaadi doonaa, waana lasoo gabagabayn doonaa. Taasina waxay keeni doontaa cid kasta ama fariin kasta oo xilligan la tilmaamaya inay tahay midda muddooyinkii ugu dambeeyay la gudbinayay inay iyaduna shaqeyn weydo. Arrimaha marka haddii ay fashilmaan, iyagu waxay cabsiyo warar xoogan ay ka qabaan mar kale in lagu soo rogaal celiyo, in duulaan kale lagu soo qaado iyo sidoo kale jab kale oo xoogan inuu soo gaaro. Waa arrinta ugu weyn oo xilligan ay ka dagaalamayaan, midda cabsida ugu weyn ku haysa iyo sidoo kale midda ay dareemayaan inay khatarteedu muuqato iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay xakiran ee cabsida iyo walwalka aadku xoogan ay ka muujinayaan.
Laakiin arrimahaas oo jira ayaa haddana la tilmaamaya inay muuqato inaysan xilligan xaaladdu istaagi doonin, inay sii socoto, iyo sidoo kale dagaalkan inuu saameyntiisu yeelan doono, iyo sidoo kale inaysan cidina xilligan isdhiibi doonin. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale dowladda Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqay iyo sidoo kale tillaabooyin Mareykanku doonayay ay ka hortimi darteed xirnaanshaha gacanka Hormuz, iyo sidoo kale Mareykanka oo la tilmaamay in madaxweynuhu aada ugu calacalay, iyo sidoo kale xubno loo diray wafdi ah oo gaaray London, inay ugu dambeyn keentay inay sheegaan inay ciidamo u dirayaan gacanka Hormuz, iyo sidoo kale inay arrintaasi noqonayso mid ay garab ku siinayaan, ku garab istaagayaan dowladda Mareykanka. Si kastaba ahaatee, xaaladdu xilligan waxaa u muuqataa mid sii xumaanaysa Bariga Dhexe. Sidii laga filiyey, wixii la maleynayay iyo sidoo kale rajadii laga qabay intaba ma muuqato. Cabsida iyo sidoo kale walwalka weyn ee arrintani la xiriirta ayaana xilligani ah midda sii kordhaysay, iyadoona qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani sida weyn uga hadlaya aaminsan yihiin maanta inay xaaladdu si degdeg isu bedeli karto saacadba saacadda ka dambeysa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa dowladda Iiraan ayaa aflabadeeda yartay. Wasiirka tamarta Iiraan waxa uu sheegay inay horey uga digeen khasaare soo gaari kara warshadooda waaweyn iyo sidoo kale qeybta energy-ga, iyadoona la tilmaamayo maalmihii ugu dambeeyey ee duulano ee dhanka duqeymaha cirka oo Iiraan ay si weyn ugu geysatay diyaaradaha aan drones lahayn ay ku weerartay in khasaare baana kasoo gaaray. Ku dhawaada 5 sano ayaa la tilmaamaya in dayactirkaasi uu qaadan doono, iyo sidoo kale in la sheegayo inay tahay midda maanta muujinaysa dhibaatada intaasi la-eg. Inuu ku sheegay wasiirku inay la wadaageen dowladda Mareykanka iyo sidoo kale xulafadooda, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay in si weyn looga gaabshay iyo sidoo kale in la difaaci karay. Laakiin xaaladda ayaa u muuqanaysa xilligan mid sii cuslaanaysa. Wadamadii Carabta ayaa la sheegaya inuu khasaare xoogan ay kasoo gaaray dagaalkan, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay ku noqotay mid aysan filayn iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Xilligani waxaa muuqata dhaqaale burbur iyo sidoo kale saameyn xoogan oo dhanka ammaanka oo dagaalkan uu ku keenay, xilli la ogsoon yahay inay Mareykanka ku taageerayaan dagaalkani. Inta ayaan ku sameynaa warbixintan qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa.